Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo kulan isxog waraysiga la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah oo maalintii saddexaad galay, islamarkaasina ka soconaya xarunta madaxtooyada. Booliska degmada Buurtinle oo goob fagaaro ah ku gubay maandooriye ay ku soo qabteen howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen. Deeq raashina oo la gaadhsiiyey 900 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale aan ku bilaaba wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee laga arrinsameeyey khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa weli ka soconaya xarunta madaxtooyada. Wariyahayaga Warsama Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo loo kala diray warbaahinta ayaa lagu sheegay in sidii ballankii shalay ahaa si rasmiya qasriga madaxtooyada Somaliland uu saaka uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaasoo u furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyadoo la gudagolay ajandayaasha laga dooday oo ay si wada jira usoo diyaariyeen saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Intaas kadib waxaa dhinac walba uu soo jeediyey doodo uu qabo ay dhegaysteen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye baarlamaan ee Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaana wejigaasi isla maanta kusoo dhammaaday isu soo dhowaansho, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta la jeediyey, berri oo khamiisana ay isu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey ka socday qasriga madaxtooyada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan isxog waraysiya waxa uu la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo sida oo kale qaar ka mid ah hay-adaha dowladda.
Sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan halkan dadka fadhiya, runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin, waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay. Runtii waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roonay waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii. Haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa. Haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso. Haddii uu fiican yahayna, shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku, saad sheegteen, uu protector yahay isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq ule uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma aha, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno.
Intii ka soo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabriyey iyagoo baabuur la-aan ah, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax walba u dhib badan yahay. Runtii wuu soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan, Allah u naxariisto. Marka labaadna, in aan idin sheego in xilligan kala guurka ah wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba iyo hay-adaha aad madaxda ka tihiin, aad si caadi a u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo ina istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin, balaayo cir ka soo degaysa ma jirto.
Booliska degmada Buurtinleh ayaa goob fagaaro ah waxa ay ku gubeen maandooriye kala duwan oo ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Taliska ciidanka booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada waxa ay ku soo qabteen khamri iyo xashiishad, waxayna u soo gudbiyeen maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taasoo maanta lagu xukumay isla degmadaasi. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Maxamuud Axmed Jaamac, taliyaha saldhigga degmada Dhamme Jaamac Maxamed Warsame, xogayaha dowladda hoose Faarax Cigaal, Khadra Maxamuud Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi. Ugu horeen waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Maxamuud Axmed Jaamac, taliyaha saldhigga degmada Dhamme Jaamac Maxamed Warsame, xogayaha dowladda hoose Faarax Cigaal, xildhibaane Khadra Maxamuud Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada, iyagoona fariin u diray dadka ku howlan khamrada iyo xashiishadda.
Waxaanu u joognaa hadda xugun maxkamadda ay soo riday fulintiisii, iyadoo la qabtay oo maxkamadda la hor keenay saakayto 9 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 24 xabo oo khamr ah, 216 oo khamr ah oo dhala ah, iyo gaarigii iyo xubno lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay xashiish tiro badan iyo xubno lagu soo eedeeyey. Muhiimadda hadda waxaa weeye halkaan aan u nimid inaannu muujinno fulinta xukunkii iyo dhalooyinkii la jebinayo iyo inaannu u sheegno dadweynaha reer Buurtinle in khamradu magaalada ku badan tahay, loona baahan yahay in laga hortago. Ciddii lagu qabtana lala xisaabtami doono, sida hadda haatan dhacday oo kale. Tusaale ahaan gaarigii oo kale, khamradii waa anaga jebinayna, gaarigii oo kalena sidoo kale dowladda Puntland baanu xukunnay. Xubnihii lagu soo eedeeyey oo badankoodu cararayna wixii la qabtay qaarna baaritaan baa ku socda, kuwana waa xukunnay. Marka insha Allah waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Buurtinle inay aad iyo aad u digtoonaadaan.
Tahay 216 dhalo iyo xashiish. Waxaan ummadda degmada Buurtinle iyo shacabkeeda u sheegayaa iyo ummadda dadweynaha Soomaaliyeedba baashaasu dilaa inay tahay khatar ummadda, dadkii nafta iyo maalka iyo macaduunyada ay ku tahay. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Waa mahad celinaya 90%. Shaqo fiican baa qabateen baa leeyay. Bulshadana waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa maandooriyaha hadday xashiish noqoto, hadday khamro noqoto, inay ka waantoobaan. Ciddii dambe oo lagu qabto sida kuwaas tillaabada looga qaaday tillaabo la marin doono, sharcigan la horgeyn doono.
Khamri cadadkeedu dhan yahay 216 dhalo. Waxaan kaloo ku gubnay xashiishad saddex qaybood oo kala xirnayd iyadana oo lasoo qabtay, booliisku ay soo qabteen. Degmada Buurtinle iyo deegaanada Soomaalida dhammaantoodba waxaa aad iyo aad ugu soo batay, iyadoo aan ognahay in jaadku uu aad dhibaato ugu hayo ummadda la daala dhacayeen saamayntiisa tan dhaqaalihi tan bulshaba.
Ayaa waxaa aad u soo badanaya khamriga iyo xashiishka. Waxaan aragnaa weli inay nagu soo fatahayso oo gobollada ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhankeeda nagaga imaanayso, Itoobiya iyadoo ka imaanaysa ee khamrigaasi saakalkaana lagu jajabiyey. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala ee hawshaas nagu guulayna waafajiyey. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale guud ahaan maamulka degmada iyo dadweynaha reer Buurtinle. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ciidankii ka shaqeeyey howlgalkan ee isugu jira ciidanka booliiska degmada iyo ciidanka birmadka ee degmada ka howlgalaya.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidankii iyo cid walbo ka qayb qaadatay soo qabashada khamriga, wayna aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay ummadda inay ka waantoomaan waxaan inaysan wax wanaagsan ahayn oo mar kasta lagu soo qabanaya, iyaguna way ogyihiin wayna dareensan yihiin inaysan isku khasaarin ayna isku howlin baan uga rajaynayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamed Xirsi ayaa dhankiisa u mahadceliyey ciidanka booliiska degmada iyo ciidanka birmadka Puntland iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, isagoona gudoomiyuhu fariin u diray dadka ku howlan khamrada iyo xashiishada. Ciddii dambe oo lagu soo qabtana waxa uu sheegay in tilaabo sharciga laga qaadayo. Ciidanka booliiska iyo maxkamadda iyo ciidanka birmadkana waxa uu ku ammaanay siday uga howlgaleen khamrida iyo xashiishada maanta fagaaraha lagu gubay.
Laamaha amniga degmada Burtinle, booliiska degmada Burtinle oo runtii shaqo fiican qabtay in ay khamrigan aafada ku hayay ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan degmada Burtinle inay ka howlgalaan oo sidii loogu talagalay ay usoo qabtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya ciidanka xoojinta oo birmadka ah oo degmada Burtinle jooga oo ayaguna qayb ka ahaa kasoo qabashada iyo badbaadinta dadkeena iyo deegaankeenna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo bahda maxkamaddaba in roolkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen ay ka soo baxeen, sidii ugu dhaqsiyaha badneed ay ku gaareen go'aamadii iyo xukunkii ay ku rideen. Intaa kadib, khamrigu wuxuu yahay waa laga warqabaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, axaadiistay ku caddahay. Ciddii ka shaqaysa iyo ciddii ka ganacsata iyo ciddii cabta iyo ciddii soo radha iyo ciddii caawisaba waxay Ilaahay hortii la tegayso diinta lagu sheegay. 24-ka saac culammadu way ka hadlaysaa masaajidda hadday noqoto, goobaha kale hadday noqoto. Waa intaas dadka waa laga wacyigelinayaa. Waxaan leeyahay dadku intaasoo wacyiya waa hayaan, qaata.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Deeq raashin ah ayaa la gaadhsiiyey 900 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Jamciyadda khayriga ee Waami ayaa maanta magaalada Gaalkacyo raashin ugu qaybisay 900 oo qoys oo ah dadka nugul sida agoomaha, curyaamada iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana deeqdan raashinka wakiil ka ahay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Goobta lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, maamulka shirkadda Kibaarko, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn, Faysal Baabaraqiis oo wakiil ka ahaa deeqdani ayaa faahfaahiyey.
Waxaan joognaa degmada Gaalkacyo. Taariikhdu waa 13-kii bishii toddobaad 2022-ka. Sida caadada ahayd, markay dhibaatooyinka iyo abaaruhu soo kordhaan, waxaanu samaynaa hay-adda Waami bay waxay soo gaarsiisaa degmada Gaalkacyo raashin. Raashinkaas waa laba faa'iido. Waxaanu ka gadnaa marka hore degmada Boosaaso oo ah magaalada xeebeedka dekedda oo ganacsatadu ay degan tahay. Dabadeedna waa la soo diyaariyaa. Waxaa la sameeyaa markii la diyaariyo, waxaa la sameeyaa in loo soo gudbiyo degmooyinkii laga lahaa sida dhammaan Puntland. Waxaanu marka hadda soo gaarsiinay degmada Gaalkacyo 900 oo qoys oo loogu talagalay abaaraha. Raashinkaas wuxuu anfacayaa dadka abaaraysan oo maaragtay danyartaa, si maaragtay looga faa'iideeyo ay ayaguna ugu seefgaroobaan. Waami waxa weeye sanadkii shanaad ay keenayso gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba iyo meelo kaloo Afrika ah. Waxaannu annagu ka qaabilsannahay, haddaanu nahay shirkadda Kibaarko, inaannu soo gaarsiinno Waami alaabtay noo soo dhiibtay degmada, maamulka aan ku wareejinno.
Iyagu ay qoondaystaan dadka la siinayo.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay in deeqdani soo gaartay ay gaarsiiyeen dadkii u baahnaa.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa 900 oo qoys oo danyar iyo dadkii abaaruhu saameeyeen ah oo gargaar ka yimid jamciyadda dhallinyarada Islaamka saldhigoodu yahay dalka Sacuudiga, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WAMI. Jamciyaddaas kharalaha siiyo waxay ka bixisaa Soomaaliya gargaar tiro badan oo isugu jira raashin, ceelal la qodo, muxuu ahay toole iyo isbitaalaadka oo la caawiyo. Sanadkii shanaad ayay degmada Gaalkacyo ee bartner la tahay oo la shaqaynaysaa. Xilliga kan waxay ku soo beegantay raashinkaani xilli runtii aad loogu baahi badan yahay. Raashinkan laba faa'iido ayuu lahaa. Faa'iidada koowaad waa ganacsatada reer Puntland oo badeecadaha kala gedisan dalka keena in shaqo abuur loogu sameeyo oo iyaga laga iibiyo badeecadoodii. Faa'iidada labaadna waxa weeye dadka agoomaha iyo yatiinta iyo danyarta ah in la siiyo raashinka oo u baahan qutudaruuriga ah. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay 7 item: bur iyo sonkor iyo baasto iyo saliid iyo fusuliyad iyo waxa weeye caleensha iyo cusbo iyo waxyaabihii daruuriga ahaa weeye.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Mudug ayaa u mahad celiyey jamciyaddii deeqdani soo bixisay iyo maamulka oo gaarsiiyey ciddii xaqa u lahayd.
أولا نشكر الندوة العالمية لشباب الإسلام، شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. نقول لكم أحسن الله إليكم وجزاكم الله خيرا، بلغت إلينا هداياتكم وصدقاتكم.
Dadka maaragtay curyaamiinta ah ama naafada ah, baahiyaha khaaska qaba, agoomaha, maaragtay islaamaha maaragtay aan dadka ka warqaba iyo ciyaalka aan lahayn dadka daryeela iyo inta kale baahan ayaa ka faa'iidaystay. Waa maaragtay waa sadaqa iyo deeq gaartay meesha loogu baahnaa, ciddii u baahnaydna ay gaartay. Waxaan leenahay inta la baxday ajarkaas Ilaah idin siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Waloore ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dadka agoonta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka ay saameeyeen xaaladaha iyo duruufaha dabiiciga ah oo dalka ka dhacay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo jamciyadda ururka isutagga dhallinyarada ee Islaamka oo fadhigoodu yahay Sacuudiga ee WAMI. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Intaan joogay waa markii waxaan isleeyahay sanadkii saddexaad baan la shaqaynayaa oo aan arkaya garab istaagga iyo dadkeenna waxay soo gaarsiinayaan. Weliba waxaan uga mahadcelinayaa sida hufan oo wanaagsan oo ay dowladda Puntland ula shaqeeyaan, iyagoo procedure-ka iyo habraaca loogu talagalay soo maraya. Waxay rabaan inay dadka masaakiinta ah ku quudiyaan, dowladda soo marayaan, gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka iyo degsiimooyinkana sidaas si nidaam ah oo procedure saxan ahna lagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii jamciyadda khayriga ee WAMI ayaa duqa degmada Gaalkacyo guddoonsiisay shahaado sharaf. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad ayaa ka hadlay wadahadallada u socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ee la xidhiidha khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladina Hargeysa noogu diyaariyey.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Gujare, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad oo warbaahinta qaybo kamida kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Wuxuu ka hadlay filashada ay ka qabaan wadahadaladaasi. Dhanka kale wuxuu soo dhoweeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in guddida dhexdhexaadinta ah ee ergadaha laga saaro wadahadaladaasi, islamarkaana ay sii wadaan gudoomiyaasha labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada. Geesta kale wuxuu sheegay in haddii wadahadaladaasi ay caqabad ku noqdaan ururada siyaasadda ay leeyihiin mowqif midaysan oo arrimahaasi ka jawaabayaan. Cismaan Kojare oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigu horta marka hore qolada salaadiinta iyo odayaasha dibadda loo saaray waxaan u arkaa arrintaas inay arrin saxa tahay oo waajibkoodii guteen mar haddii ay isu keeneen. Waxa weeyaan iyagu meel ay kaga qoran yihiin dee dastuur baa waddanku leeyahay, qawaaniin iyo shuruuco meel ay kaga qoran yihiin odayaala dhexdhexaadiyaan waddanka. Dee haddii xeer jajab laga dhigo waddanku wuu dumaya. Adduunyadu waxay tixgelisaa wixii ay qoratay ee u yaalla ayay tixgeliyaan, laakiin wax kale oo cusub dee lama keeno. Marka waxa weeyaan iyaga horta aad bay u mahadsan yihiin, waajibkoodina way guteen mar hadday isu keeneen. Wax kaloo halkaa uga furan iyaga ma jiraan. Aan u gudbo maanta la filayo, dee waxaan filayaa anigu horta waddanku sharci buu leeyahay oo sharcigaa waddanka inaan laga baydhayn marnaba. Nimankanina waxoodu waxa weeye anaa khasab ku joogaya, khasab baan ku joogaya, doorashada ururada la qaban maayo, madaxweyne kororso, annagana noo kordhi.
Nimankaa ururadaa yaanay meesha soo gelin. Dee adeer, waxa weeyaan taasi waxay ku salaysan tahay dan gaar ee dan qaran kuma salaysna. Marka waxaan leeyahay maanta halkaa waxaa ka soo baxaya, anigu waxaan filayaa inay tahay in sharcigii la raaco. Madaxweynuhuna hadduu sharciga raaci waayo, meeshuu ka waraabinayo isagaa og. Horta anigu waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaashu horta marka hore halkay sharciga kaga qoran yihiin inay iyagu dad wax dhexdhexaadiyaan. Haddii qodob sharciga laysku qabto, waddanku dee wuxuu leeyahay maxkamad sare, guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Haddii ay ururada mucaaradka iyo xukuumaddu ay wax isku qabtaan ama saddex xisbi wax isku qabtaan, dee hay'ada qaranoo dhisan baa jira. Laakiin nimankan horta halkay ku qoran yihiin marka hore? Waxaan leeyahay anigu arrintaasi waa sax in dibadda looga saaro. Howlaha inay galaanna maba ahaba. Waad ogtihiinoo Soomaaliyada intan inoo jirtaa awood badan bay ku leeyihiin salaadiintu. Waa waxa baabiiyey ee meel loola dhaqaaqoydii. Wasiirada iyagaa soo magacaabo oo iyagaa odaya baarlamanka keeno iyaga. Dee kuweenna bilaa camal weeyaan. Inagu waddan horu maray baynu nahay oo dimuqraadiyada oo dunida tiigsanaya. Oday koofiyad sito oo baarlaman keena ama oday koofiyad sito oo yidhahda wasiir baan keenayaa, waxaa inagu ber horeynu ka hormarra. Marka waxa weeyaan looma baahnay odayaashu guryahooda ha joogaan, qoomaha iyo waxaa ha xaqaan, beelaha iyo waxaa ha dhexdhexaadiyaan, dee meelahooda ha iska joogaan. Mar kasta oo waddankan qodob sharciga laysku qabto, guurtiduunbaa kala goyn jirtay. Waad ogeydo berigii hore ee madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweyne Silaanyo ay isqabteen, guurtida arrinta loo dhiibay iyagaa kala gooyey. Mar kasta oo uu khilaaf yimaado, waa hay'ad dhisan oo qaran oo magarata. Haddii ninka diida guurtida, dee waa halkii ugu dambeysay, waa marjicii ugu dambeeyey loo noqonay. Somaliland marjic dambe oo loo noqdo oo aan guurtida hayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay haddii ay iyagu galaan, ninka iyaga ku kalsoonaan waaya yidhahda cid bay u xaglinayaan, isagaa cirka roob ku oge meeshu markaa kale uu doonayo ambiil ha u qaato. Dee anigu ma garanayo meel uu ambiil u qaato. Dee annagu rajadii aanu filaynay baanu filaynaa inay halkaa ka soo baxayso. Waayo annagu dee waxaanu haysanaa daliil cad. Annagu xeer 14 iyo go'aankaa maxkamaddaanu haysanaa. Iyagu bal maxay haystaan? Maxay ku doodayaan qoladan kale ururada yaan la furin? Wax allaale waxay ku doodaan ma jirto. Madaxweyne kororso, madaxweyne kororsadaasay la soo taagan yihiin. Dee madaxweynuhuna uu diiday inuu kororsado, wuxuu labada doorasho waa qabanaya. Maxay la qaylinayaan? Annagu dee sidaanu annagu doonaynay wax ma socdaan, sidii sharcigu ahaa bay wax u socdaan baanu qabnaa. Sidii sharcigu ahaa ee qawaaniinta waddanku ay qoraysay ayay wax u socdaan baanu leenahay. Dee markaa waxa weeyaan kulamadanina annaguna xaq baanu lahayn. Annagu dee owners baanu arrintan ka nahay. Waxa weeyaan inaanu miiska soo fadhiisanaa baanu xaq u lahayn. Halkaa maanta lagaga wada hadlayo baanu xaq u lahayn. Madaxweynuhu dee wuxuu iyaga u sheegay unbaa annagana noo sheegaya. Mar walba sharcigaas baa annagana noo sheegaya. Waxa weeyaan xeerkaa iyo go'aamada maxkamadda iyo ururadu inay furan yihiin iyo arrimo lamida weeyaan. Dee waa kaa iyagaba la sheegay oo la hor fadhiyo noo sheegay wax annaga dan gaara ah oo annaga dan gaara noo ah. Annaga dee noomu sheegin madaxweynuhu, laakiin mar walba waxaa lagu wada hadlaya waa sharcigaas. Annagu horta dee waxaanu gaarho aanu anagu doonaynaa ma jirno, laakiin sharcigaa waddanka un baanu doonaynaa annagu inuu dee dhaqan galo, annaguna aanu ka faa'iidaysano oo aanu hankayga ku tijaabino. Marka haddii mowqif arrintaa ka duwan la keeno, dee waxaanu u qabanaa inuu waddanka sharcigiisa uu dumayo oo waanu ku midaysanahay annagu waddan. Anagu waxaanu u aragnaa haddii maanta arrintaa laga baydho oo waxaan arrintaa sharcigaa in la fuliyo ahayn ay meeshaa ka soo baxaan, waxaanu u aragnaa waddanku inuu dumay. Mowqifkaanu ku midaysannahay waxa weeyaan mudaharaadkii ay iyagu sheegayeen mid ka daran inaanu annagu keenno oo aanu annagu shacabka iyo bulshada soo abaabilo. Waanu hoggaansamanaa, waayo labada guddoomiye baarlamaan waa labadii guddoomiye ee sharciga u xil saaraa. Sharciga waxaan hayna kama hadli karaan. Sharci iyagu cusub oo aan kii Somaliland qortayna ma soo saari karaan. Arrintaasi ma jirto. Lacagihiina waa la qabtay horraantoodii, waana arkaysay warbaahinta lasoo dhigay, kuwa kalena waa la qabanaya. Ma jirto wax la yidhi lacag laydinka qaban maayo, ma jirto. Waanu tagnay, lacagtii waa la sugayaa, qarankaa loo xaraynaya, lacagta qarankaa iskale. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa halkaasi si rasmi ah uga furmay. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya u furmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay ka soo xaadireen 12 mudane. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo shir guddoominayay kalfadhigani shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa warbaahinta u sheegay in ay kaga doodi doonaan kalfadhigani 9 qodob oo ay ka mid tahay dib u eegis lagu samaynayo qorshaha master plan-ka magaalada iyo dib u eegis lagu samaynayo go'aankii golaha deegaanka degmada Gabiley ay ka qaateen xoolihii laga saaray magaalada Gabiley oo duruufta abaareed ay ku soo celisay gudaha magaalada, iyo sidoo kale xeer hoosaadkii golaha oo iyaguna ay ka doodi doonaan xildhibaanadu. Kale waxaa isaguna qayb ka ahaa qodobada laga doodayo kalfadhigani shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley oo muddooyinkii u dambeeyey Ay qayladhaan biyo la'aaneed ka soo yeedhaysay dadka ku nool magaalada Gabiley, isla markaasina biyihii qadhaadhaa ee ay cabbi jireen ay u raacday in ay waayaanba waxay cabbaan. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahinaya kalfadhigani ayaa waxauu yidhi:
Waxaa halkan maanta inooga furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo goluhu muddaduu joogo kaga wada hadli doono ugu yaraan 9 qodob. Qodobadaasi qodobka koowaad uu noqon doono inaynu ka wada hadallo oo golaha la siiyo warbiximaha muddadii fadhiga aynu kala maqnayn. Warbiximahaasi oo noqon doono warbixinta guddida fulinta, warbixinta guddida joogtada iyo go'aanadii guddidu qaadatay muddadii goluhu kala maqnaa, iyo guddi hoosaadyada golaha wixii uu qabsoomay muddadii ay joogeen. Intaas saddexdaa dhinac bay ka kala iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu wadaagi doonaa warbixinta 6dii bilood, waxyaalihii shaqooyinkii iyo horumarka wixii inoo qabsoomay, waxyaalihii caqabada ahaa iyo guud ahaan wixii hirgalay iyo shaqooyinka maalinlaha ah ee jira, iyo dakhliga hoosu dhacay ee duruufaha uu keeneen oo dhinaca kastamka ah. Dakhligaasi maanta waxay noo suuro gashay goobta dakhliga lagu qabto in islamarkaaba laga soo geliyo sistamka oo mas-uuliyiinta arrintaa la xidhiidha ay meesha joogaanba runtii ku arkaan, iyadoo 6daa bilood dakhligii degmada iyo kharashaadkiiba runtii aynu si fudud oo ka fudud sidii awal aynu insha Allahu tacaala u wadaagi doono. Ka labaad aynu uga faa'iidaysan doono fadhigeenina wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadkii golaha oo isaguna aynu gebagebayn doono insha Allahu tacaala, oo ay goluhu haysteen muddadii fasaxa ay soo akhrisanayeen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu wax iska weydiino oo aynu ansixino wax ka beddel fudud oo aynu ku samaynano master balaankii magaalada. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa in goluhu dib u eego bal siyaasadda xoolaha ee lagaga saaray magaalada, iyadoo saaad ka warqataan duruufaha abaarta iyo roob la-aantu ay keeneen in arrintii runtii dib aanu ugu noqonno oo muddooyinkii u dambeeyeyba xooluhu magaalada iska daaqayeen. Waxaa kaloo goluhu wax iska weydiin doonaa xaaladda biyaha magaalada oo iyaduna runtii xaalad wax iska weydiin u baahan, iyadoon rajaynayno dadaalada socday ee qaranka iyo deegaankuba iska kaashanayay ee loogu xalinayay biyaha magaalada inay muddo kooban insha Allahu tacaala lagaga bixi doono. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa tacriifadda degmooyinka. Saa ka warqabtaan shirkii shalay oo u dambeeyey lasoo gebagabeeyey ee ay hor ka casay guddida dhaqaalaha goluhu oo aynu ku midaynanay tacriifadda degmooyinka gobolka, dib eegisna lagu sameynaya, isagana in goluhu wax iska weydiiyo. Waxaa kaloo inu wax iska weydiin doonaa aynu qodobada uga faa'iidaysan doonaa arrinta scholarshipka ardayda. Waa ka warqabtaanoo dee tiro fara badan oo arday baynu dowlad hoose ahaan sanadadii u dambeeyeyba gacanta ku haynaa, aad iyo aada u badan, dhaqaalo badanna inagaga baxo, duruuftuna runtii ay keentay oo waxyaalaha waxqabadka ah aynu ku faani karnaynu dadka sida tooska u gelino ka mid a. Iyadana runtii bal in siyaasad cad oo lagu maamulo oo siday ku soo gelayaan, siday ku baxayaan, ila dadkii hantibaa gelayso waa lagu tabcayaa, aynu iyadana runtii u diyaarino. Waxaa kaloo aynu ka wada hadli doonaa insha Allah guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo iyadana wakhtigoodii waxa weeye uu dhammaado iminka ku eegyahay. Arrimahaasoo dhan waxay noqon doonaan fadhigeena waxyaalaha aynu uga faa'iidaysano.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay daawadayaal kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.